Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaa la soo gaadhay hadahaan idiin soo tabin jirnay warkayga habeennimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da Mey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo ay kasoo qeyb galeen gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Wadani, wasiiro, agaasimayaal, madaxda ururada shaqaalaha iyo mudan iyo marti kale. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, isagoo hambaliyeeyey shaqaalaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland runta markaynu sheegno, waxaynu ka mid nahay waddannada ugu badan shaqola'aanta ayaynu ka mid nahay. Innagaa laakiin yaraynana, waa inaynu yaraynaa oo aynu ku dadaalnaa inaynu shaqola'aanta wax ka qabanno. Joogitaankayga maanta halkan waxaan marka hore hambalye anoo idin wada hambalyeynayaa dhammaan ururada shaqaalaha ee kala duwan halkan jooga. Waxaan si gaara u salaamayaa ururada haweenka. Waan dhegaystay waxalla waxaad tidhaahdeen, laakiin waan qaadaya horta fariimaha oo dhan anoon kala sheegsheegaynin. Magaca xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad maaha xukuumadda magaceega ma aha, waa halkaan hiigsanana weeye in ummaddu wada jirto waxna qabsato. Hadday magaca xukuumaddu qaato maaha, haddee magaca macno samayn maayo. Laakiin midbaan idin xasuusinaya, shaqaalaha iyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogaanba, dowladdu in yar bay shaqaalaysiin kartaa. Adduunyadana waa caynkaa. Waddannada hore u maray waxaa laga yaabaa shaqaalaha dowladdu inaanu gaadhin tira ahaan kambaniyada qaarkood inta ay shaqaalaysiiyaan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa isna geestiisa ku dheeraaday in xisbi ahaan ay muhiimad weyn siinayaan horumarinta shaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu xisbi ahaan waxaanu halkan heshiis kula gallay oo kula seexanay ururada shaqaalaha oo aanu doonaynay inaannu iyagana horumarino oo la shaqayno oo dhiirigelino oo wax la qabanno oo isbarbar taagno, annaguna aanu maalintan u baahno dee ku tiirsanno oo xodxodanno. Qofku muwaadinka xaq buu leeyahay cidduu codaynayo. Xisbiga inuu soo galana muhiimaa, kuna qasbi mayno, laakiinse inaanu xodxodanno markaa ciddii markaanu dee bini aadamkaabay iska tahay, adigoo aan khasbin ayay bini aadamka tahay. Markaad karaamayso ee sharaftee qiimayso sidaynu ku karaameeyo, iyagaanu ka sugaynaa marka dambana inayna karaameeyaan oo noo codeeyaan oo iskaayo barbartaagaan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Milgo Maxamed Sambalooshe, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa si wada jira goobtaasi uga hadlay, iyagoo ka waramay muhiimadda ay qarankani u leeyihiin shaqaaluhu. Waxaana sheegeen in maalintani ay tahay maalin u gaara shaqaalaha adduunka, shaqaalaha reer Somaliland ay qayb ka yihiin.
Maanta halkudhageenna waxaynu ka dhigannay shaqaaluhu inuu yahay lafdhabarta horumarka iyo dhismaha qarankaba. Intuba waa xaqiiqo weeyaan. Canshuurta ay soo saaraan, horumarka ay qaran gaadhsiiyaan ayuunbuu ka horumaraa kuna dhismaa shaqaaluhu. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay u samaysay shaqaalaha oo ay leeyihiin waax u gaar ah oo la yidhaahdo waaxda shaqada. Isla mar ahaantaa waxay leeyihiin xafiis looga garnaqo qofka shaqeeyaha iyo qofka loo shaqeeyaha, taasoo aan midkoodna lagu xadgudbaynin maadaama ay labaduba muwaadiniin yihiin. Shaqaaluhuna uu xaqiisa inuu helaa waajibna saaran ay tahay, loo shaqeeyahana inaan la duudsiin oo inta aad u shaqaynaysaana dulmi u geysan, iyaduna ay waajibna saaran tahay.
Waa maalintii shaqaalaha ee adduunka. Waxaan doonayaa inaan u hambaleeyo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Dhammaan aad baan ugu hambalyeynayaa maalintan. Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa shaqaalaha weynaha Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo dhammaan tiimkii ka shaqaynayey ee ka soo shaqeeyey xafladda boqoran ee Bilan. Aad baan iyagana u salaamayaa.
Gabagabadii iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf tiro badan oo hambaliyeeyey shaqaale weynaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah u fulisay howlgallo ballaadhan oo lagu ururinayo 402 qoys oo barakacayaal ah.
Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u fulisay howlgal ballaadhan oo lagu rarayo 402 qoys oo barakacyaala, kuwaasoo hore u deganaa dhul aanay lahayn. Howlgalkanina waxaa si wada jira isaga kaashaday wasaaradda iyo sidoo kale dowladda hoose ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tallaabada muhiimka ayaa ka turjumaysa mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran wasaaradda daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda dadka barakacayaasha ah, iyadoo la xaqiijinayo inay helaan nolol sharaf leh iyo deganaan amniya. Waxaana halkaasi hadal laga soo jeediyey wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Mukhtaar Maxamed Gaaxnuug Booshcade.
Waxay hawshaasi ka bilaamaysaa goobtan aynu taagannahay. Sidaad arkaysaan, shaqaalina hawsha way galeen. Waxaa la bilaabay 5:30 ilaa 5:30 galabnimo lagu jiray, insha Allah shaqa kontunigana.
Annaga ka dowlad hoose ahaan waanu u diyaarinay dhulkii loogu talagalay inay dadkaasi degaan, meel fiican oo ku habboon dadkaasi inay degaan oo dhul rasmiya oo iyagoo ay leeyihiin noqda. Dhulkan dadka laga rarayo marka hore shacab baa lahaa, dad dadweyne oo shacaba oo muwaadiniin reer Somaliland ayaa lahaa. Muddo badan buu dhulkaasi ka xayirnaa. Iyagana waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii dheerayd ay u samreeyeen dadkooga walaalahood ay u samreen, iyagana si weyn baan ugu mahadnaqaynaa.
Saaka waxaanu joognaa Naasa Hablood oo aanu ka rarayno 400 oo qoys oo runtii ay iska kaashanayaan wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, taasoo maanta salaadii subax halkan lagu wada tukaday oo howlgalku bilaabmay, ilaa maantana la rajaynaya inay hawshaasi naga dhammaato. Waa waxyaabaha ay u aasaasan tahay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimadu oo inta badan iska kaashadaan caasimadda Hargeysa, dowladda hoose oo runtii kaalin weyn ka geysatay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maayir ku-xigeenka caasimadda iyo wasiirka runtii hawshaas ka kaashaday. Maanta waxaa loo taagan yahay oo heegan loo yahay dhammaan shaqaale weynaha labada guruuba ay u heegan u yihiin in 400 oo qoys la raro oo la dhammaystira, 402 qoys la raro oo la dhammaystira haddii la yidhaahdo.
Dadkan oo in badan dhowr iyo toban sanaa meesha yiilay oo dad ku dayacana, insha Allah dowladda hoose waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa inay dhulkii u dooneen, u rarayaan, aan u wada rarano, aanu wada dejinayno, aanu ka warhaynano, aanan haddaan rarno meesha dejinno aanaan kaga tegayne, baahidooda insha Allah aan ka jawaabano, hadday tahay feeding iyo hadday tahay anifay. Waana waxqabadka dowladda, wadajir iyo waxqabad, in dowladda hoose iyo dowladdu ay iskaashadaan oo wixii shacabkooda iyo wixii danyartooda ay ka jawaabaan. Dowladda hoosena aad iyo aad iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka, iminkana kusimaha maayarka iyo xogeyaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa inaanu annagoo wada jira oo dowladdii hoose iyo wasaaraddii wada jira aanu dadkaa rarno, dhul ay leeyihiin aanu siino. Waxay joogeen meel aan ay ku dayacan yihiin, dad shacabi leeyihiin. Insha Allah dhul ay leeyihiin bay tegayaan insha Allah. Wixii kale cabatinana waa ka jawaabanaa insha Allah. Waxaa kaloo aad iyo aad noola shaqaynaya ciidanka bilayska oo janalku soo diray ilaa 150 askari oo ciidankoodii, nidaamkoodii, taliyahoodii qaybta wata. Iyagana aad iyo aad baan uga celinaynaa oo amniga labada meeloodba, halka dadka la geynayo iyo halka laga rarayo, amniga ilaalinaya oo amniga sugaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxa weeye waxaana ka jawaabanaa, madaxweynuhuna wuxuu nuga dardaarmay cid kastoo danyara iyo cid kastoo barakaca iyo cid kasta in wax loo qabto, aanu dowladda hoose iska kaashanno oo dhul ay leeyihiin la geeyo. Waa annagoo fulinayna dardaarankii madaxweynaha, sidaas ayaanu ku shaqaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey taliyaha qaybta bariga ee ciidanka booliska Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale mid ka mida guddiga xaafadani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saaka halkan diyaar waxaan ugu nay in halkan laga raro dadkan barakacayaasha oo nin walba saaka loo raro boosuu leeyahay isagu. Kolley markaa anugu amni ahaan waxaanu halkan diyaar ugu nahay inaannu dee amniga sugno, halka la dejinaya, halkii laga rarayaba ciidan ahaan. Halkana saaka waa ku dhannahay. Kolley waxaanu doonaynaa in dee amnigaa cid walba inay diyaar u noqoto halkaa loo rarayo inay u guurto si amni ah, si amnigana halkeedu ku tagto.
Maanta waynagaa raraynaa 402 qoys, waa Ilaahay mahaddii. Waxaa jirta in yaroo cabasho ah, dad cabanaya. Wasiirkuna waa ka hadlay, maayarkuna waa ka hadlay.
Annaguna waa ka hadlaynaa dadka, insha Allah hoos baynu u eegaynaa cabashadooda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo badhasaabka gobolka Sanaag ayaa ka wada hadlay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Dahabka Xaysimo.
Ciddii qaadan weyda amarka dowladda, ciidamadu waxay go'aan ku haystaan inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaanu leenahay qof kastaba in ciidamada la maqlo amarkooda, colaadaana la joojiyo.
Dhammaan ciidamada heer gobol iyo heer qaran inaannu deegaanka gacanta ku hayno, kana dhex galnay dadkii walaalaha ahaa ee shaqaaqadu halkaa ku soo martay.
Taasaa la gudbanale ahlu caqliya. Xukuumaddu way fulinaysaa cid kasta oo doonaysa inay colaaddaa colaad ku sii darto, tallaabay ka qaadaysaa. Halkaa colaaduu ka socdaan, cidda kasta oo halkaa joogta waxaanu doonaynaa nabad baanu ka doonaynaa. Cid kasta oo colaad ka wadda ciidanka uu iska hor imanaya.
Marka koowaad waxaanu halkan tacsi oga diraynaa dhammaan raggii ku dhintay shaqaaqadii ka soo cusboonaatay deegaanka Xayaysimo ee muddo dhoweyd bilaabantay. Annagoo ka xun faamiliskii iyo eheladii dadkaasi ay ka dhinteen, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Mar labaad waxaan Ilaahay u baryaynaa inta dhaawaca ah inuu Rabbi subxaana wa tacaala u booqadhayo. Guud ahaan muddada yareedeed shaqaaqadaas socotay waxaa jirtay xafiiska gobolka iyo annagu xukuumad ahaan kamaanaan hadal. Wuxuu hadalku noo bannaan yahay marka aanu shaqaaqada wax ka qabanno, waxqabad saxana buujinno. Waxaan halkan ka iclaaminayaa ama ka caddaynayaa in anigoo ah guddoomiyaha gobolka Sanaag la kaashanayo xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee wasiir Cabdalle iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid oo garabgayga taagan, saraakiisha ciidamada qaranka oo dhan, dhammaan ciidamada heer gobol iyo heer qaran inaannu deegaanka gacanta ku hayno, kana dhex galnay dadkii walaalaha ahaa ee shaqaaqadu halkaa ku soo martay. Waxaa jira oo kale sidii dhaqanku ahayd waxaannu isugu yeedhnay xidhayaashoodii oo dhammaantood qaarna ay ku sugan yihiin deegaanka Xayaysimo, qaarna ay magaalada Ceergaabana la joogaan. Waxaan kaloo haynaa oggolaasho beelaha qaarkood inay geriyiga yihiin. Dhibaatadan waa dhibaato ka dhalatay nimco Ilaahay dadkan siiyey oo dahab iyo dhul ah. Runtii waa dhibaato ka taagan buuraleyda marka Awdal laga soo bilaabo ilaa gobolka Sanaag geeskiisa xagga xeebta. Nimcadaa Ilaahay ina siiyey ee aynaan haysana dahabka ah waxay keentay in laysku durko, deegaankana la kala sheegto. Annagu waxaannu leenahay dadka walaalaha ah ee deegaanka wada deggan, Ilaahay ka baqa oo nimcada ka faa'iidaysta ee ha isku dilina. Ma ahan markii koowaad gobolka arrintan galo, marar baro horena way dhacday shaqaaqooyin yaryar. Tii xaadhna waa anagii galnay. Mar walba gobolku wuxuu u gurmadaa, ciidamo u diraa, odayaal u diraa marka ay shaqaaqooyinka dhacaan oo buuraleyda ka dhacaan. Runtii anigoo ku soo dhoweyn doona wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee amniga oo go'aana idiin sheegi doona iyo xukuumadda wasaaradda arrimaha gudaha afkeedan ku hadli doona, gobol ahaan dadka waxaanu leenahay nimcada ka faa'iidaysta ee ha isku dilina, dhulka ka faa'iidaysta oo nimcada ka faa'iidaysta ee ha isku dilina. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga ee qaranka Somaliland, mudane Cabdirashiid, ku soo dhowow.
Waxaan tacsi u dirayaa intii ku dhimatay shaqaaqadii ka dhacday buuraleyda Xaysimo iyo Wadaagsiin ee gobolka Sanaag.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu booyeedhayo intii ku dhaawacantay. Hawl culus bay ahayd. Waxa ay ahayd geeri aan loo baahnayn. Wixii dhacaya Ilaahay baa qadaray. Waxaanu rajaynaynaa in ay intaa ku ekaato. Marka ugu horeysa, waayeelka gobolka Sanaag aad bay noola shaqeeyeen hawshaa si lixaad leh, labada reerba xidhayaashoodu waana u baxeen meeshii oo waa gaadheen oo waa joogaan. Ilaa shalay ilaa dorhaadba waxaa la soo dhoweynayay sidii ciidamadu ay xabadda socotay u kala dhex geli lahaayeen. Waxaa Ilaahay mahadiya in hadda ay ciidamadu halkii dhibaatadu ka dhacday ay gaadheen oo buuraha waa joogeene iyadoo si nabadgelyo ah ay ku galeen kuna kala dhex jiraan. Waxaanu rajaynaynaa inaan wax dambe dhicin oo aanay halkaa ka dhicin. Waxaanu u soo jeedinaynaa cid kasta in ay u hoggaansamaan ciidamada, inay qaataan soo jeedintooda, inay xakameeyaan caadifadda. Ciddii qaadan weyda amarka dowladda, ciidamadu waxa ay go'aan ku haystaan inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaanu leenahay qof kastaba in ciidamada la maqlo amarkooda, colaadaana la joojiyo. In badan xukuumaddu waxay aad u eegtay in ay mar walba yarayso in dhibaatadaasi ay sida ugu xalka ugu fudud la keeno, ka ugu fudud in la keeno. Waxaan ku rajo weyna dadkan dhibaatadu soo kala gaadhay waa hal faamili, inan iyo abtigii weeye. Beer walba beerta ku xigtay leeyihin, dad ku kala tegi kara ma aha. Nin kasta oo colaadooda ka shaqeeyaana isagunba aakhiradiisa waayey. Dadkani way deganaanayaan ilaa qiyaama sac, way deganaanayaan. Qof kasta waxaanu ka codsanaynaa inuu wanaag iyo walaalnimadooda ka shaqeeyo. Qof allaale qofkii u damqanaya taasaa la gudbanale ahlu caqliya. Xukuumaddu way fulinaysaa cid kasta oo doonaysa inay colaaddaa colaad ku sii darto, tallaabay ka qaadaysaa. Halkaa colaaduhu ka socdaan, cidda kasta oo halkaa joogta waxaanu doonaynaa nabad baanu ka doonaynaa. Cid kasta oo colaad ka wadda ciidanka way iska hor imanayaan, inay iska ilaaliyaan. Waayeelka waxaan ugu baaqaynaa nabaddaa inay ka shaqeeyaan, sidaa ay uga shaqaynayaan inay nabaddaa ka shaqeeyaan. Aad waxaan uga mahadnaqayaa miidiyaha gobolka Sanaag oo la shaqeeya oo aan colaaddaa fidno kaga shaqayn. Dhammaan miidiyaha Somalilandna waxaan leeyahay wax kasta oo waddanka dhibaato ku keenaya inay ka waantoobaan. Cid walba waxaan leeyahay isxakameeya, dulqaata, ku samra. Geeridu waa xaq, intii dhimanaysay Ilaahay baa qadaray. Inta dambe aynu u talinno. Aad iyo aad waxaan uga tacsiyeynayaa, aad iyo aad bay aanu uga damqanaynaa dadka xukuumadda matelaya, waxay ku tahay damqasho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta goobaha bixiya waxbarashada ee ku yaala suuqyada magaalooyinka gobolka Maroodi Jeex.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta goobaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ah barayfadada, kuwa luuqadaha bixiya, waxbarashada dadka waaweyn, kombiyuutarada iyo aqoonta kale ee aasaasiga ah. Kulankan oo daaranaa sidii loogu dhaqmi lahaa manhajka waxbarashada dalka Ayaa ugu horreyntii furitaankaasi waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Cabdi Ibraahim, iyo agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, Umulkhayr Xasan Xuseen, iyo weliba agaasimaha waaxda kormeerka, Maxamed Cumar. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu kulankani leeyahay.
Ajendaha shirkani waxa weeyaan aanu iskugu kan yeedhay, halkan waxaa fadhiya maamulayaashii bixinaya waxbarashada dadban. Waxbarashadaas marka waxa weeyaan waa ta koolejyada, luqadaha, akhriska iyo qoraalka, kombiyuutarada, qolo kaloo iyaguna bixiyo koorasyo kaagaaban oo xagga caafimaadka ah. Marka ujeeddada shirka iyagana waxa weeyaan, kow, waxbarashadaad bixinaysaan horta waan idinka mahadnaqaynaa, waxbarasho loo baahan yahay, laakiin waxaynu doonaynaa inay waxbarashadeenaasi meel ay ku tiirsanaato. Marka iminka bilmetel oo kale, ardayga haddii aanu secondary aanu dhammaysanin oo idinkuna aad tihiin goobihii lagu bixinaya waxbarashadaasi, ardaygaasi horta waxa weeyaan iyo waxbarashadaad bixinaysaan waa non formal, waayo waxaad caawisaan hablo iyo inamo badan oo aad akhriska iyo qoraalka ka caawisaan, qaar waxbarashada ka habsaamay oo soo gaadhsiisaan, qaar IT-ga aad bartaan. Marka lisanka aad qaadataan wuxuu noqonayaa lisan ah kaa ka hooseeya jaamacadaha. Qoladan commissionkana waxaa iyagana ay marti inooga yihiin, haddii aad bixinayso college, haddaad bixinayso collegekaasi, waxa weeyaan waa inay dhigtaan arday jaamacadaha, arday secondaryga dhameeyey.
Inaynu ilaalino bolisiga u yaalla waxbarashada dadban guud ahaan, hadda kadibna lagu dabageli doono guud ahaan. Ma aha Hargeysa keliyata, gobol walba ay joogaan iskuullo ama centers ama institute ama college bixiya waxbarashada dadban oo laga rabo inuu raaco. Marka koley waynu isku dambayn doonaa, intaa iyo inka badan baynu is odhanaynaa, idinkuna waad hadli doontaan. Waxa weeyaan wax walbo inoo yimaadaa waxay ku xidhan tahay inaynu iska war hayno. Maanta haddaan u baahdo iskuul ku yaala koonaha magaalada, waa inaan garanayo magaciisii iyo wuxuu qabto, oo ardayda noo timaada aan oran karayno halkaa public kuma yaalla ee private kaa tag. Waa inaan oran karayno public iyo private waa iskuul. Waxa weeyaan ama public ha noqdo ama private ha noqdo, waxbarashay bixinayaan. Marka taasaan idinku dhiirigelinayaa.
Tiim kormeer ah oo yidhahdaan waxaanu nahay quality assurance-kii oo kidinka kaaga soo galaan, ha qariibsanin. Waxaad bixinaysaa umanu eegayna. Waxay markaa noqonayaan xarumaha waxay kaaga iman karaan heer gobol. Waxaanu xaq u leenahay oo aanay dembi ahayn, goodhow yaanay kugu adkaanin. Haddii goobtaada ay u qalmi weydo inay buuxiso halbeegyadii, waxaa xaq loogu leeyahay la xidho, liisankana lagaala noqo, xaq baanu leenahay. Laakiin intaanay taasi dhicin, waa inaad adigu laftigaagu, maadaamood aad macaamiil leedahay, macaamiishuna ay yihiin ardaydeenii iyo hantideenni ay yihiin, inaad ku dadaashaan wax allaala wixii xeerku idiin jidaynaya.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay komishineer Jaamac Cabdi Magan oo ka socday guddida tacliinta sare ee Somaliland.
Guud ahaana tacliinta sare iyo wasaaradduna waa isku hal mid keliya oo maaragtay waxa weeyaan xidhiidh xoogaba ka dhexeeya, oo dee tacliinun baa laga wada shaqeeyaa, ama mid sare ha noqoto ama mid hoose ha noqoto. Waxbarashada way noocyo badan tahay. Idinkaa ka mid ah qaybaha koolajada ama kuliyadaha qolada la yidhaahdo oo waddankana ku badan, dalkoo dhan, Hargeysaba ha usii badnaadaan. Haddii Alla ka dhigo, iyagana meel baa maaragtay in laysku wada duwo oo maaragtay waxa weeyaan ay halkay marayaan iyo systemkooda iyo nidaamkooda iyo halkay tacliinta ka gelayaan in maaragtay waxa weeyaan runtii la isla eego, insha Allah.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlaysay afka mas'uuliyiinta goobahaasi waxbarashada bixiya.
Waanan jecel lahay, xumaan uma arkayno, cuqdad uma arkayno inna la weydiiyo na la maxaad dhigaysaan, maxaad wadaan, sidee wax u wadaan, leanna annaga waxay noo tahay sharaf iyo in dee wixii laysku qiimeynayo oo la doonayo in waxbarashada dalka qof kasta abaalku kaga aadan yahay inuu dee runtii kor u qaado. Shaqadaanu wadno in annagana lagu dhiirigeliyo oo dee runtii waxyaabahaanu mudanahayna lagu siiyana waa xaqiiq weeyaan. In aanu ku wada shaqeyno waxbarashada xoojinana runtii diyaar baanu nahay. Dooniya hadalkeenaan dheereeyo, kulanada noocan oo kale ah waxun baanu door bidaynaa in la badiyo runtii si wax badan aynu uga wada hadalla hadduu Ilaahay dhahdo. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada dalka ayaa waxaa ka mid ah
Waxaa saaka arooryadii hore ka bilaabmay gudaha xarunta gobolka Hawd mashruuca dhigista jidka casriga ah oo laga hirgelinaya magaalada Balligubadle. Mashruucan ayaa waxaa si wada jir ah u qorsheeyey maayarka degmada Balligubadle iyo golihiisa deegaanka, kuwaas oo mar labaad xooga saaray horumarinta jidka gudaha magaalada Balligubadle. Bilowga mashruucan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adda RDA, kuwaasoo door muhiim ah ka qaadanaya hirgelinta jidkan cusub. Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo barasaabka gobolka Hawd Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bo, kuwaasoo u mahad celiya hay-adda RDA kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ee gobolka Hawd.
Bishii afraad 30-keedii 2026-ka waxaan taaganahay waddada magaalada Balligubadle dhexdeeda, taasoo saaka bilaabantay oo la dhigay waddadii rooga ahayd. Waxaan leenahay waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo noo bilaabay, rumeeyeyna inay waddada Balligubadle to Hargeysa ay dhammaystiranto, bilaabanto. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, mas-uuliyiinteeda, maareeyaha RDA-da oo isaguna ilaa maalintay bilaabantay ilaa maanta mar quraata kaa qaadin, ku hawlan had iyo habeen say u suurtogeli lahayd waddada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday. Baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadweynaha ka soo jeeda gobolka Hawd, kuwaasoon leenahay deegaankan ama degmadani waxay u baahan tahay rooggaa la dhigay in laga soo jeediyo, sida guddoomiyuhu sheegay, guryo qurux badan oo bilicda bisha sidaa waddadu ay u bilaysa quruxda. Waxaa jira derkado fara badan oo ka soo horjeeda meesha. Waxaa jira derkado badan oo dunsan oo deegaankii lahaa iyaguna ay ka maqan yihiin. Waxaan samayn doonaa insha Allahu bismillahi kariim, kolley waan u wada yeedhi doonaa, shir baanu halkan ugu qaban doonaa, wakti baanu u qaban doonaa. Ciddii waktigaa ku dhisataa wanaagsan, ciddii kalena kolley xal kalaa la gaari doonaa insha Allahu bismillahi kariim.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha, waxaynu joognaa, saaad wada arkaysaan, Balligubadle. Maanta waxaynu bilaabaynaa waa ama la bilaabay waa laameydii roogga ahayd. Waa 7 kilomitir oo magaalada dhexdeeda ah oo labada haada. Waxaan ugu mahadnaqanaa marka koowaadka Allah inugu mahadnaqanaa, marka labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maareeyaha na wakaaladda, dhammaantood waanu mahadnaqanaa. Waxaan aan leeyahay reer Balligubadle aan ku boorinayaa horumarkii gobolka waa bilaabman, dowladduna inteedii waa qabatay. Reer Balligubadle waxaan liiga baahanyay intiinii baa liiga baahanyay, intiinii baa hadhay. Dhinac kasta markaynu eegno, xukuumadda, dowladdii dhexe, dowladdii hoose oo maayarkii inala joogo, nin kastaba shaqadiisii waa qabtay, intii ku beegnayd waa qabtay. Laakiinse waxaa maqan horumarkii dhinaca ganacsatada, waa ka hadhsayay gobolka. Waddadan maanta la dhigaya waa roog wey, dee rooggiyo isma gelayaan. Halkan inaynu girgira yar ka soo jeedinay qaar ganacsato magaaladii inuu soo hagarbaxo. Halkan waxaa laydiga rabaa inaad usoo hagarbaxdaan ood fooqa ka taagtaan baa la doonaya magaalada. Haddaad ka taagi weydana dee annagaa idiin taagiye, noo banneeyo, dhulna siiyo mayar, dee wajahadiina siiya. Haa, anaa fooqa ugu horreeya idiin taagiye, dee wajahadiina siiya. Ganacsatada waxaan ku boorinayaa inay magaaladoodii soo dhistaan. Haddaanay dhinacooga qabsanoo ina dhisan, waxba roog la dhisaa macna samayn maayo. Magaaladu waxay la Itoobiya xuduud la leedahay. Magaaladu waa magaalo ganacsiyeed. Magaalada waxaan leenahay, ganacsatadana waxaan leenahay ku soo dhawaada. Hadda dhulkeennu waad soo wada arkaysaan, waddadii iyadna way noo socotay ilaa Hargeysa. Colaadihii yaryaraa iska jiray halkani waa dhammaadeen. Waxaan leenahay soo dhawaada, waanu soo dhaweynaynaa. Inaynu nin walba dhinaciisa qabsado oo dhinaciisa uu ka shaqeeya loo baahan yahay.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya shaqaalaha wakaalada Gabiley.
Arrintii waannu iskaaf garannay, waannu ka heshiinay.
Barasaabka xaaladda ay soo gaadhay ku heshiinay inaan biyihii sii dayno, xuquuqdii naga maqnaydna meel wanaagsan baan isla maraynaa inaan
Biyihii magaalada in loo sii daayey, dibna aan loo xidhi doonin, xuquuqdii shaqaaluhuna sidaa ku helaan.
Annaguna waxaanu ballan qaadnay inaan biyahaasi aan la xidhi karin, dibna aan loo xidhin.
Biyuhu furan yihiin, dibna ayna u dhacaynin hawshaasi, wada hadalna aanu ka wada galnay barasaabka.
Qaasha waxgaradka iyo sidoo kale shaqaalaha ceelasha biyaha Bator ee magaalada Gabiley biyaha siiya ayaa kulan la qaatay barasaabka gobolka Gabiley, kuwaasoo maalimihii ugu dambeeyey ay cabashooyin ka taagnaayeen. Waxaana kulankaasi lagu soo afjaray khilaafkii maalimihii ugu dambeeyey ka taagnaa ceelasha Bator ee biyaha siiya magaalada Gabiley, kuwaasoo shaqaalaha ceelashaas ay ka cabanayeen mushahar la'aan. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi uu barasaabka gobolku dhameeyey, islamarkaasina maanta wixii ka dambeeyana ay sii dayn doonaan biyaha magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka oo maalintii shalay ahaa hakad galay.
Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan maanta. Arrinkaannu ka hadlaynaa waa qadeed ka dhaxaysay shaqaalaha ceelasha oo hantidoodii la lumiyey, muddo badanna socotay, sidii midba inugu biirinayay dhowr boqol oo milyan noqotay. Arrintii waannu iskaaf garannay, waannu ka heshiinay. Annaga iminka gobolkii baanu ka soo baxnoon hor joognaa. Arrinkii waannu isla meel dhignay, waana la dhammaynayaa sida ugu dhaqsa badan. Hantidaa jawaabteeda waxaan ku helaynaa oon hubaa toddobaad ma dhaafayso, waana biyihii xalay naxdinta yar keenayna ma dhacayso, dib dambaysana uma jiraan, biyo la xidhayaana ma jiro.
Shirkii jaraa'idii shalay aanu ceelasha ku qabannay waxaanu kaga hadlaynay duruuf nala soo gudboonaatay oo aanu xal moodnay baanu ku nidhi biyihii waanu xidhnay. Maanta waxaan u sheegaynaa inaannu barasaabka xaaladdii ay soo gaadhay ku heshiinay inaan biyihii sii dayno, xuquuqdii naga maqnaydna meel wanaagsan baan isla maraynaa inaannu waxayagii aanu helayno. Taasaan dadkana waxaan ogeysiinaynaa inaan biyihii sidaa ku sii daynay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa in wixii naga maqnaa xuquuqda ahaa aanu nimidnay barasaabka. Kabacdi barasaabka yidhi wixii naga maqnaa anaa doonaya nila og maanta kadib nila soconaya.
Reer Gabiley inaannu biyihii annaa si wanaagsan aan u soo dayno. Halkaana arrinkii aanu badha saabkii wax walba isla taabannay kana heshiinay inaannu biyihii soo dayno dibna u sii annaan u xidhin.
Oo xuquuqdoodii ka cabanayey oo biyaha duruufi keentay inay joojiyaan ayaa maanta halkan waxaa isugu yimid maamulkii gobolka iyo odayaashii ceelasha iyo shaqaalihii dhammaantay. Halkan aanu isugu wada nimi, waxaananu ka wada hadalnay sidii lacagta hantidaa shaqaalaha ka maqanna loo heli lahaa, biyihiina dadku u cabbi lahaayeen ayaanu ka wada hadalnay. Meel baanu wax isla dhignay.
Aanu wax isla meel dhignay. Waxay aanu ka hadlaynaa ay ahayd xuquuqda shaqaalahaasi ka maqan. Xuquuqdii shaqaalahaasi ka maqanna xisaabteeda iyo waxa ay leeyihiin waxa aanu wada hadal nooga socdaa oo aanu wax isla meel dhignay barasaabka gobolka. Biyuhu furan yihiin, dibna ayna u dhacaynin hawshaasi, wada hadalna aanu ka wada galnay barasaabka.
Ka cabanayeen lacagtii ka cabanayeen guddoomiyuhu meel baanu isla dhignay. Markaa biyihii ceelashana maasha Allah waxaa la isla gabaan soo daynay. Markaa hawshii saasa population reer Gabiley waxaan u sheegaynaa inay maanta wax ka dambeeya biyuhu caadi sidoodu yihiin. Markaa qoladii ceelashana xuquuqdoodii ay ka tabanayeen dowladda, guddoomiyaha gobolka ayaa la isla afgartay.
Barasaabka ayaa ballan qaaday xaqooda kuwa waxay leeyihiin, xuquuq waxay leeyihiin, wax hor iyo wax dambaba inuu isagu la soconayo. Annaguna waxaanu ballan qaadnay inaan biyahaasi aan la xidhi karin, dibna aan loo xidhin gobolka Gabiley. Saasaanu u sheegayna.
Nagu kaliftay waxa weeyaan waanu ka wada hadalnay barasaabka.
Dadkana hawsheedii isagaa la wareegay, annaguna biyihii inaanaan xidhin baanu la wareegnay. Sidaas dadka weynaha waxaan u sheegnay inaanay biyo xidhnayne, biyahan ku doorano dadka cadeedda jooga waxoogii siday u heli lahaayeen. Tiina waxa weeye ballanqaad fiican baanu ka haysanaa, arrinkaasina wuu noo socdaa. Annaguna waxaanu inaan biyihii sii dayno, biyihii aanay xidhnaanin.
Shabakadda Abaarso ayaa munaasabad u qabatay ardaydii hore uga baxday dugsiyada Abaarso.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Abaarso Network ayaa loo qabtay ardaydii hore uga baxday dugsiyada kala duwan ee Abaarso ee Somaliland. Munaasabadda oo ka dhacday hoteelka Ambassador waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka, gudoomiyaha komishinka tacliinta sare, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska Ingiriiska ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo sidoo kale xafiiska Taiwan. Waxaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Marwe Adna Aadan iyo sidoo kale dad marti sharafa oo lagu soo casuumay munaasabadan loo qabtay ardaydii hore uga baxday dugsiyada Abaarso. Waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee Abaarso Network, Harry Lee, oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu dugsigani soo maray iyo sidoo kale ardaydii ka soo baxday dugsigan tan iyo wakhtigii laga aasaasay Somaliland. Waxa uu xusay in ardayda ka baxda Abaarso ay sidoo kalena ay wax ka soo bartaan jaamacadaha adduunka ee ku yaala wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo iyaguna ka mid ah caalamka. Waxa uu xusay in ardaydaasi markay wax soo bartaan ay dib ugu soo noqdaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa si ay uga faa'iideeyaan bulshadoodii. Waxa uu xusay in wakhtigan ardayda ka baxday dugsiyada Abaarso qaarkood ay dowladda u shaqeeyaan, islamarkaana ay ka mid yihiin madaxda iyo hogaamiyaasha waddanka.
Qalin jabiyayaasha Abaarso waxay ka shaqeeyaan hay'ado ku yaala Maraykanka sida Amazon, Salesforce, BlackRock, the World Bank, Bain. Alumni who have come back to Somaliland, they work in the Somaliland government. They've started health and education initiatives. They have worked in the private sector in all industries, and they've helped us build this entire network of schools. Ardaydeenu waxay tageen Harvard, MIT, Stanford, Columbia, Cornell, Cambridge, Oxford, UCL iyo boqolaal jaamacadood kale. Waxaan Somaliland abuurnay in ka badan 250 shaqo oo joogto ah. And in addition to those 250 jobs every year, we're also generating $2 million per year in financial aid.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey Marwe Adna Aadan iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socotay xafiiska Ingiriiska ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo u mahadnaqay maamulka maamuusay ardaydii hore uga baxday dugsiyada Abaarso ee Somaliland. Waxaa iyaguna sidoo kale munaasabadda qayb ka ah oo ka hadlay dad marti sharaf oo kala duwan oo ay ku jireen ardaydii hore uga baxay iyo kuwa jaamacado dibadda ka soo baxay oo u mahadnaqay ee dugsiyada Abaarso, sidoo kalena ka sheekeeyey marxaladihii ay wax ku soo barteen. Gudoomiyaha tacliinta sare ee Somaliland, Master Xanas, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay sida ay u soo saaraan dugsiyada Abaarso arday ku hubaysan aqoon, islamarkaasina dalkooda iyo bulshadoodaba anfacay. Waxa u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee dugsiyada Abaarso ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Annagu waxaan qaabilsannahay haddaan nagu sare tayaynta waxbarashadan dalkan iyo dhalinyarteena jaamacadaha ku jirta inay helaan tayo aqoon ama education tayo leh oo hadhow social mobility-ga kor u qaaday qofka noloshiisa iyo ummadiisaba kor u kacayo ayay muxuu ahaa ayay keenaysaa. Really appreciate that kind of accomplishment that have taken place in Somaliland.
Wasiirka wasaaradda deegaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Abaarso, sidoo kalena ka warramay kaalinta uu bulshada ugu jiro. Waxa uu sheegay in dugsiyada noocan oo kale ay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, maadaama ay ka soo baxayaan hogaamiyaasha mustaqbalka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Geeljire ayaa sidoo kale ku dheeraaday dugsigan iyo sida uu u taageeray aqoonta dhallinyarada Somaliland. Waxa uu xusay in dowlad ahaan ay isbarbar taagi doonaan dugsiyada Abaarso, islamarkaasina ay ku dhiirigelin doonaan sidii ay u soo saari lahaayeen arday aqoon sare leh si ay dalka iyo dadkaba u anfacaan.
Kulligii waanu idiin dabaaldegaynaa, kulligii waanu idiin faraxsannahay. Waxa weeyaan sidaa la sheegay, dee hanti qaran baa tihiin ummadooda ay ku faanayso. Annaguna taasaanu idala qaybsanayna.
Munaasabadani waxay ahayd mid lagu maamuusayey islamarkaasina kor loogu qaadayey ardaydii ka soo baxday dugsiyada Abaarso, oo ay sheegeen in shaqo abuur gaadhaysa ilaa 250 shaqo ay sanadkiiba sameeyaan ardayda ka baxay dugsiyadaasi maamulka dugsiyada Abaarso.
Daawadayaal, wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a:
Dowladda Hindiya ayaa qorsheynaysa inay u adeegsato xayawaanada yaxaaska iyo masaska sunta leh si ay uga hortagto dadka doonaya inay si sharci darro ah ku galaan dalkeeda, kuwaas oo ka imanaya dhinaca waddanka ay xadka wadaagaan ee Bangaladesh. Hindiya oo xad cabirkiisu dhan yahay 4000 oo kilomitir la leh dalka Bangaladesh Ayaa diyaarisay qorshaha xayawaanka khatarta ah sida yaxaaska iyo masaska sunta leh si loogu adeegsado ka hortaga safarada sharci darrada ah ee kasoo gudbaya xadka. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada ilaalada xuduudaha Hindiya ay sameynayaan daraasado ku saabsan sida xayawaankan loogu adeegsan karo marinada adag si loo yareeyo tahriibka, ganacsiga sharci darrada ah iyo dhaqdhaqaaqyada amni darrada keenaya. Qorshahan ayaa si weyn usoo jiitay dareenka warbaahinta iyo bulshada caalamka, iyadoo dad badan ay su-aalo ka keeneen badbaadada dadka deegaanka iyo saameynta deegaanka ee ka dhalan karta adeegsiga xayawaanadaasi. Dalka Maraykanka ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii loo heli lahaa isbahaysi caalami ah oo dib loogu furo marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, iyadoo ay sii kordhayaan walaacyada ku saabsan isku socodka shidaalka iyo qiimaha tamarta. Bangiga Adduunka ayaa saadaaliyey in qiimaha tamarta caalamku uu kordhi doono ilaa 24% sanadkan 2026, taas oo ah heerkii ugu sarreysay tan iyo markii uu bilaabmay duulaankii Ruushka ee Ukraine sanadkii 2022. Kororkan ayaa si weyn ula xidhiidha saameynta dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Bangigu waxa uu sidoo kale saadaaliyey in qiimaha guud ee badeecaduhu uu kordhi doono qiyaastii 16%, iyadoo ay sabab u yihiin kororka qiimaha tamarta, bacriminta iyo biraha muhiimka, kaasoo saameyn ku yeelan kara dhaqaalaha caalamka iyo kharashaadka nolosha ee dadka. Dadaaladii diblomaasiyadeed ee lagu xalinayay khilaafaadkan ayaa hakad galay, iyadoo Donald Trump lagu wado inuu qaado tallaabooyin military oo cusub, kuwaas oo lagu cadaadinayo Iiraan si ay ugu soo laabato wadaxaajoodka, arrintaas oo sare usii qaaday xiisada gobolka. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto carqaladeynta maraakiibta mareysa marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus haddii ay dareento khatar, waxayna ka digtay tallaabooyin military oo cusub oo kaga yimaada dhanka isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil.
Intaasi, daawadayaal, waxaanu kusoo gabagabaynaynaa waxaanu war idinka haynay gobolada dalka iyo guud ahaan caalamka. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Aniga iyo dhammaan asxaabtii kala duwaneed ee kala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.